Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna. Deriskeenu wuxuu ka bilaabmayaa insha allahu tacaala aayadda 240 ee ka mida suuratu lbaqara. Qaala allahu tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: waaladiina kuwa yutawafawna la oofsanaya minkum idinka idinka mida, macnaha u dhowaanaya in la oofsadee, wayadaruuna ka tegaya aswaajan dumar, wasiyatan falyuusuu ha dardaarmaan wasiyatan dardaaran liaswaajihim xaasaskooda, mataacan mataac ha u dardaarmaan iyo waxay markaa ku raaxaystaan ila alxawli ilaa sanad dhammaanshihii, hayra ikhraajin mataaca ama hayra ikhraajin hayra mukhrajaatin xaalayihin kuwa oon la saaraynin. Fain kharajna hadday ayagu baxaan oo iskooday u baxaan, falaa junaaxa dembi calaykum korkiina ma ahaanin fii maa facalna waxay ku sameeyaan fii anfusihinna nafahooda ee min macruufin wax sharci ahaan iyo markaas dhaqan ahaanba la garanayo. Wallaahu ilaahayna casiizun mid haaliba oon la loodin karaynin weeye, xakiimun mid falsuuban oo shay walba meeshiisa dhiga ilaahay weeye. Ilaahay wuxuu inoogu noqday markii aayaadka markaa ka hadlayay salaada ilaahay inooga soo baxay, haddana axkaamtii qoyska ayuu ilaahay dib ugu noqday. Ilaahay wuxuu leeyahay: waaladiina yutawafawna, kuwa la oofsan, kuwa dhimanaya. Haddaba waxaa loo jeedaa waaladiina yutawafawna ay yaqrubuuna min alwafaati, kuwa u dhowaanaya dhimashada iyo geerida. Lianna qof dhintay dee waxba ma dardaarmayo, dardaarmi karo. Mar hadduu dhintaba dee dardaaran ma jiro. Ee waxaa looga jeedaa waaladiina kuwa yutawafawna u dhowaanaya in la oofsado, ee bimacnaa dee ay geeridu ku soo xaadirtay, ee minkum idinkaydi ka mida, wayadaruuna ka tegaya aswaajan aswaaj iyo xaasas iyo dumarna ka tegaya, wasiyatan falyuusuu ha dardaarmaan, wasiyatan dardaaran ha u dardaarmaan baa ilaahay yidhi, liaswaajihim xaasaskooda iyo dumaradooda ha u dardaarmaan. Ama yuusuuna way dardaarmi wasiyatan dardaaran, ama nuusi wasiyatan liaswaajihim. Wasiyatunna waa la yidho qiro kala markaa ayaduna ah, oo waxa weeye calayhim wasiya, haddii la rafciyo waxay noqonaysaa calayhim korkooda wasiyatun dardaaran ayaa ahaaday ay u dardaarmaan liaswaajihim xaasaskooda inay u dardaarmaan ayaa korkooda. Ama falyuusuu ama yuusuuna way u dardaarmayaan wasiyatan dardaaran ayay u dardaarmayaan baa ilaahay yidhi. Mataacan yacni waad ka bedelun ama ficil markaa gaara ayaad markaa u soo qadariyo, walyucduu markaa ha siiyaan dumarkii mataacan markaa waxay ku raaxaystaan ha siiyaan, oo waxa weeye dee maal ama raashina ama hu'a ha nafaqeeyaan oo ha radbeelkooda iyo nafaqadooda ha u dardaarmaan bay ka dhigan tahay. Ama ka bedelo falyuusuu wasiyatan ha u dardaar mataacan ha u dardaarmo waxay ku raaxaysaan ila alxawli, ilaa tamaami alxawli, sanadkaa ninku maalintaa u dhintay laga soo bilaabo ilaa sanad intuu ka dhammaystirmayo, yacnii ha u dardaarmaan oo wixii ay markaa dee masaariifsan lahaayeen iyo hugoodii ha u dardaarmaan. Hayra ikhraajin, yacni hayra ikhraajin hayra mukhrajaatin xaala yihiin kuwo oo aan markaa la saaraynin oon guryahoodii aan laga bixinaynin guryihiina markaa iskaga jirayaan. Ama falyuusuu wasiyatan ha u dardaarmaan mataacan ha u dardaarmaan hayra ikhraaj, ama yucduuna ama falyucduu ha siiyaan mataacan hayra ikhraajin ha u dardaarmaan saarid inaan la saarin, ama yacni ha u dardaarmaan hayra ikhraajin hayra mukhrijiina xaalatiin kuwa oon saaraynin, yacni guryahoodii aan ka saaraynin oo markaa mataaca iyo radbeelka iyo nafaqada waxay la yeelanayaan sugnadii iyo hoygiina way yeelanayaan. Ilaahay wuxuu uhi fain kharajna hadday haddaba baxaan dumarkii iyadoon la saarin hadday baxaan oy ayagu markaa gurigii iskaga baxaan, falaa junaaxa Dembi calaykum korkiinna awliyadii ay mu ahaanin, yacnii ninka markaa ehelkiisa iyo awliyadoodii fii maa facalna waxay ku sameeyaan fii anfusihinna, fi ladii facalna yani ama fii ficlihinna waxay ku sameeyaan bianfusihinna nafahooda, fii anfusihina nafahooda, oo bixitaankaas intaanu markaa sanadkii aanu dhammaanin iyo markaa dee wixii isqurxinaya markaa ay sameeyaan ee min macruufin wax sharciga iyo dadka curfigoodaba lagu yaqaanaa, wax dembiyahoo idinka haystaa ma jiro. Wallaahu ilaahayna casiizun waa mid haaliba oo ciso dhammaystiran leh, cisadii imtinaaca iyo markaa iyo tii qahriga iyo qalabada iyo quwadaba. Xakiimun ilaahay gabolka subanee xukunka dhammayska tiran, xukunkii kownigaha, xukunkii sharcigaha, xukunkii jasaa'igaha, xikmadda iyo falsubanaanta ilaahay kii isagu lahaa weeye. Haddaba aayaddan ilaahay uu leeyahay ragga yacni dee lagu soo xaadiro ee dhimanaya ee xaasas iyo dumarna lihi ha u dardaarmaan dumarkooda sanad, ha u dardaarmaan wixii nafaqadooda iyo aradbeelkooda ah iyo guryahooda inay markaa ku jiraan oo ay ku ciddo tirsadaan. Waxay leeyihiin culimmadu siday u badan yihiin aynu aayaddani waa mansuukha oo waana nasakhaysaynu markaa dee muqadamadiiba aynu ku soo aragnay. Waxaana nasakhday aayaddii xalay aynu soo maraynay, waaladiina yutawafawna minkum wayadaruuna aswaajan yatarabasna bianfusihina 4 ashhurin wa cashra. Xagga inay sanad ciddo tirsanayaan aayaddaasaa lagu nasakhayo 4 bilood iyo 10 habeen ayay ciddo tirsanayaan. Xagga dardaarankana dee waxa lagu nasakhay markaa aayaadka dhaxalka oo dardaaran ma lehe ama thumun ama ruuc bay yeelanayaan, oo ninku haddii aanu markaa ubad lahayna dee rubuc bay yeelan, wuxuu ka tegey 4 meelood oo meel, hadduu ubad ka tegeyna 8 meelood oo meel ayay yeelanayaan. Wasiyada iyo dardaarankaana taa ayaa lagu nasakhay ayay leeyihiin. Oo aayaddaasi xagga tilaawada haba ha horraysee, xagga soo degidda ayadaa dambaysa, oo aayaddana xagga nusuulka iyo soo degidda horraysay, aayaddaa xagga tilaawada iyo akhrinta ku horraysaana dambaysay. Xagga markaa naasik walmansuuq laga hadlayana aayaddan iyo mid fii suurati alaxzaaba ayuunbaa jira wax markaa tii wax nasakhaysay yacnii ay horrayso, tii la nasakhayana ay dambayso. Waxa weeye laba meelood bay qur-aanka dhacdo, miyo halkan iyo meel fii suurati alaxzaab oo insha allahu tacala aynu arki doonno, horena aynu soo sheegnay. Sidaa markaa aimo fara badan baa markaa ku tegey, Cimaaduddiin Ibnu Kathiir baa ka mida iyo Sicdi iyo Ibnu Taymiye iyo Sheekh Ibnu Uthaymiin iyo aimo fara badan baa saa ku tagtay. Markaa aayadda hore waxay ku waajibinaysaa zawjadii inay 4 bilood iyo 10 habeen ay ku ciddato marka ninkeedu ka dhinto. Tan labaadna waxay tilmaamaysaa markaa horta yacni qowl waa ka qowl labaad baa jira oo aimada aan sheegay ay qabaan, Ibnu Kathiir iyo Sicdi iyo Cuthaymiin iyo Ibnu Taymiya ay qabaan baa jira, oo isagu tilmaamay in labada aayadoodba muxkam ay yihiin ee aanay markaa aayaddani mansuukh aanay ahayn. Oo aayadda hore waxay ku waajibinaysaa 4 bilood iyo 10 habeen markay ninkeedu ka dhintay inay ku ciddo tirsanayso. Aayaddanna waxay tilmaamaysaa in loo dardaarmo dumarka in la nafaqeeyo deganaadaan guryahoodaa sanad dhammaystiran, iyadoo dee khaadirtooda markaa la dhowrayo, waana calaa sabiili nadbi walistixbaab bay yidhah, waa sunnanimo ee mid waajiba maaha. Amaa ciddadu waa 4-taa bilood iyo 10-ka habeen, laakiin sanadkaa in la nafaqeeyo la aradbeel siiyo guriga iskaga sii jiraan waa arrin wanaagsan in loo dardaarmaa bay yidhahdeen aayadduyo. Waxa weeye mansuukho markaa aayaddu ma noqonayso. Wallahu casiizun xakiim. Qaala allahu tacaala, ilaahay wuxu uhi walilmuطallaqaati, dumarkii la furay waxaa u sugnaaday mataacun, mutco iyo amba bixin ayaa u sugnaaday, bilmacruufi, si macruuf ahoo markaa dee lagu yaqaano sharciga iyo dadka markaa curfigoodaba in loo amba bixiyo. Mataacun bilmacruufi xaqan wa xaqa daalika, kaasina waa dhaboobay cala almuttaqiina, dadka ilaahay ka cabsanaya. Kadalika saasoo kale yubayinu allahu, ilaahay u caddaynayaa, lakum idinka aayaatihi, aayaadkiisa ayuu idiin caddaynayaa, Lacallakum tacqiluuna, si aa u kasaan oo u garataan waxa weeye waxa laydiin sheegayo oo Ilaahay aayaadkiisa markaa iyo axkaamtii waxa ku jira a uga fahamtaan daraaddeed. Aayaddan Ilahay wuxuu leeyahy walilmuطallaqaati mataacun. Mataaca hadda waxaa laga wadaa mutco iyo waxoogay markaas amba bixina oo la siinayo ayaa dumarkii la furay u sugnaaday. Bilmacruufi, taasoo markaa macruuf lagu siinayo, yacnii si loo yaqaano sharcan iyo wax dadka markaa curfigooda ahoo dee waataynu soo tilmaannay aayaddii xalayta wamaticuuhunna cala almuusici qadaruhu wa cala almuqtiri qadaruhu mataacan bilmacruuf. Waa arrin markaa dee sharcanna markaas arrin la yaqaano, isla markaa dee dadka curfigoodana waafaqsanoo qof walba xaaladiisiiyo wixii uu awoodo ayuu markaa mutco u siinayaa. Xaqan wa xaqa daalika, kaasina waa dhaboobay cala almuttaqiina, dadka Ilaahay ka cabsanaya ayuu ku dhaboobay oo markaa uu saaran yahay. Haddaba mutcadan yay markaas u waajibaysa? Aayadda daahirkeedu wuxuu u muuqdaa in gabadh kasta oo la furay, ama meherka kale barhkii ha yeelato, ama meherka oo dhammi ha u wada sugnaado, ama meheryuu u sugnaanin, inay mutco yeelanayso. Sidaasay markaana ku tegeen a'immada qaarkood oo waxay leeyahay gabadh kasta oo la furaa waa in waxoogay ambabaxana la siiyaa. Culimada qaar waxay ku tegeen maye, mutcada waxay u waajibtaa uun gabadha la furay iyadoonay ninka is arkin, isla markaa wax meherana aan loo qadarin, si aayaddaynu soo maraynay laa junaaxa calaykum in dallaqtum الnisa'a maa lam tamasuuhunna aw tafriduu lahunna fariida wamaticuuhunna cala almuusici qadaruhu wa cala almuqtiri qadaruhu mataacan bilmacruuf xaqan cala almuxsiniin. Waxay leeyihin taas ayuunbaale. Waxay yidhahdeen laakiin gabadha la furay iyadoonay ninka is arkin waxse loo qadaray waa aayaddaynu ka bilownaye, falahaa nisfulmahri duuna almutca, iyadoo nisfulmahr bay leedahay, mutco ma laha. Wain dallaqtumuuna min qabli an tamasuuna waqad faradtum lahuna fariida fa nisfu maa faradtum, iyaga mutco looma sheegin. Gabadha la furay bacda dukhuul ayadu wax mutco yeelanaysaa ma jirto. Haddii loo magacaabayna meherkeedii oo dhammaystiran bay yeelan, haddii aan waxba loo magacaabinna mehermathaal bay yeelanaysaa. Taasina waa sidaas bay leeyihin. Culamada qaarkoodna waxay yidhahdeen mee mutcadu waa mustaxaba likulli mutallaqa, mid kastoo la furay. Ta horena waxayd waa waajiba likulli mutallaqa, qowlkana wuxuu leeyahay mee waa mustaxaba likulli mutallaqa, gabadh kastoo la furay waxoogay markaas in la siiya waxa weeye waa mid wanaagsan oo sunnaa. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu uhi kadaalika, sidaasoo kale Ilaahay sidaa markaasuu idinku caddeeyey aayaadkiisa ee markaa axkaamtaa idinku soo kala dhigdhigay ayaa yubayinu Allahu lakum, Ilaahay idinku caddaynaya aayaatihi, aayaadkiisa ayaa Ilaahay idiin caddaynaya, aayaadkiisa sharcigaabaa Ilaahay idin caddaynaya, aayaadkiisa kownigaabaa Ilaahay idin caddaynaya, lacallakum tacqiluuna, likay tacqiluu, si ay caqliyaalkiina ugu fahamtaan oo ugu fiirsataan oo Ilaahay aayaadkiisa uga fahamtaan oo waxa markaa axkaam iyo xikam ku sugan, xalaal iyo xaaraan, amar iyo nahyi ay u fahamtaan. Markaa Ilaahay wuxuu ammaanaya axkaamtiisa iyo aayaadkiisa inay cuquusha saliimkaa markaa ay waafaqsan tahay ayuu inoo tilmaamayaa. Midda labaad, in loo baahan yahay qofku inuu fahmo caqligiisa markaa adeegsadu ku camal falo na looga baahan yahay. Caqliguna markaa waxa weeye axkaamta iyo waxaa Ilaahay soo dejiyin baa lagu fahmaya, isagu markaa keligii mid wax keeni karaya waxa weeye ma aha. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxu uhi alam tara, miyaanay cilmigaaga iyo aqoontaadu gaadhin Nebi Maxamedow, ila aladiina kuwii kharajuu baxay min diyaarihim daarahoodii, walxaal hum iyagu uluufun kumanyaal ay yihiin, xadara almowti, mowt ka baqashadii iyo ka digtoonidii u baxay. Fa qaala lahum Allahu, Ilaahay wuxuu ku yidhi muutuu, dhintabaa Ilaahayuu ku yidhi. Uma intaa kadibna axyaahum, waa soo nooleeyey. Ina Allaha Ilaahay laduu fadlin, fadli mid la weeye iyo hidin ayuu ku leeyahay cala annaasi, dadka korkooda, Walaakina akhara annaasi, dadka badidoodu, laa yashkuruuna, Ilaahay uma mahadnaqayaan. Waqaatiluu, dagaalama, fii sabiili illahi, Ilaahay jidkiisa. Waclamuu, waxay ogaataan, ana Allaha, Ilaahay, samiicun, inuu wax kasta maqlo, caliimun, isla markaa wax walbana ka og inuu yahay. Ilaahay markuu axkaamtaa qoyska Ilaahay inooga soo warramay, halkana axkaamtii jihaadka iyo dagaalka ee dee lagu sugayey markaa xaqa lagu ilaalinayay, markaa dee dowladda islaamka lagu hor istaagayay markaas gaalada iyo xadgudubkeeda, ayaa Ilaahay halkan inooga gelaya inuu markaa jihaadka iyo dagaalkaasina ummadihii horena saarnaa ayaa Ilaahay inoo tilmaamaya. Waxyaalo markaa dee ummadihii hore wax lagu qaadan karana Ilaahay halkan waa inooga gelaya. Ilaahay wuxu uhi: alam tara. Alam tara waa hamsadu waa liistifhaam. Waxa weeye inta badan markay dee xarfu nafyiga, jasmiga iyo istifhaamtu isgalaan, inta badan taqriir buu noqdaa. Miyaanada yacni waxayse hadda ka dhigan tahay tacajub iyo yaabid yaabsiin. Khitaabka iyo hadalkuna Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam ayuu ku dhacayaa iyo cid kasta oo lala hadli karaba. Ru'yaduna halkan waa cilmiya oo asalkeedu laba ficil ayay u gudubtaa, laba mafcuul ayay u gudubtaa, laakiin halkan macno keliyahoo markaa ilaa inay ku tacadido keenaya ayaa markaa lagu dheehay. Oo markaa laba siyood baa la odhan karaayo: alam tara, alam yantahi cilmigaagii ogaantaadu miyaanay gaadhin, ama alam tandur, miyaanad eegin oo aanad arkayn ood la soconin, ila aladiina kuwii kharajuu baxay min diyaarihim, daarahoodii ka baxay. Waxaa la yidhi qolo reer Banu Israa'iila bay ahaayeen, iyo maya qolyo kaley ahaayeenna waa la yidhi. Min diyaarihim, guryahoodii iyo xaafadahoodii iyo dhulkoodii ayay ka baxeen. Walxaal hum ayagu uluufun ay kumanyaal yihiin, waa jamcu alf, yacnii kumanyaal markaa aada u tiro badan ay yihiin, laakiin laynooma xadidin. Mufasiriintu markaa qaarba inbay ku sheegaan, laakiin laynooma xadidin. Xadara almowti, liajli xadara almowti, geeri markaa ka cabsashadeed iyo ka digtoonadeed iyo ka cararkeed kuwaa uga baxay markaa daarahoodii iyo dhulkoodii, miyaanay aqoontaadii cilmigaagu aanay gaadhin, ama miyaanad la soconinoo aanad fiirinin kuwaa? Waxaana la yidhaha sababtay markaas u baxeen waxay ahayd wabaa iyo xanuun sare ayaa ku dhacay ama daacuun ayaa ku dhacay, markaasay ka baxeen ayagoo wabaa iyo saraha iyo xanuunkaa ka ordaya. Maye cadow ayaa markaa ku soo duulayoo baqa iyo fulaynimo daraaddeed ayay markaa u qaxeen oy u yaaceen, ayagoo sidaa aad iyo laxaad ugu tirada badan. Yacni markaa inay cadow ka baqeen ay ka baxeen baad arkaysaayo, yacni markaa tacliiq ayagoo intaasoo kumayaalkaasa ayay sidaa markaa cadow uga yaaceen ay u baqdeen. Waa ceebayn markaa lagu ceebaynayo. Fa qaala lahum allahu, Ilaahay wuxuu ku yidhi qowlan kowniyan, qowl kowniya Ilaahay wuxuu ku yidhi: muutuu, dhinta. Inamaa amru idaa araada shayan an yaquula lahu kun fayakuun. Ahaw buu Ilahay odhanaya, wuu ahaanaya. Markaa faqaala lahum allahu, Ilaahay qowl kowniya wuxuu ku yihi: muutu, dhinta. Dabeeta waxa meesha ka go-an famaatuu, way dhinteen. Dabeetna ila Ilaahay yacni wuxuu doono cidiis hortaagi kartaa ma jira, waa dhinteen. Uma axyaahum, Ilaahay kadibna waa soo nooleeyey. Muddo kadib ayaa Ilaahay soo nooleeyey. Waxaa Ilaahay markaasuu u dilayeena inuu tusiyo inaan xadar iyo digtoonay qadar aanay waxba ka taraynin, Ilaahay meel laga magan galoon isaga hayna inaanay jirin, qadarkiisa meel looga cararaana inaanay jirin. Aynamaa takunu yudrikkum almowtu walow kuntum fii buruujin mushayada. Meel alliyaaliya meelgaa ku sugantihiinba geeri weydin soo gaadhi, walow saro ama yacni dhufaysyo la dheriya ama la adkeey baa ku sugnaataane. Aladiina qaaluu liikhwaanihim waqacaduu low ataacuuna maa qutiluu qul fadra'uu can anfusikum almowta in kuntum saadiqiin. Bal ka reeba baa la yidhi idinku nafiina geeri haddaad run sheegaysaan. Waxaa laga wariyaa Khaalid ibnu Waliid markii ay geeridu isagoo markaa furaashkiisii iskaga dul jiifa ay u timi Ayaa wuxuu yidhi intaasoo dagaal baan la kulmay, jidhkayga taaka aanay ama leeb ama seef ama warani ku dhiciye ma jiro. Haddana maanta waanigaase awrku dhinto isaga dhimanaya, furaashka ugu dul dhimanaya. Markaa ha iska seexdaan buuri fulayaasha, indhahooda ha iska seexdaan buuri. Yacni laguma dhinto dagaalun laguma dhinteen. Uma axyaahum, dabeetana Ilaahay waa soo nooleeyey. Ina Allaha Ilaahayna laduu fadlin, fadli mid la weeye, cala annaasi dadka korkooda ayuu Ilaahay fadli ku leeyahy. Dadka oo dhan, gaalkooda iyo muuminkoodaba Ilaahay baa abuuray, rusul buu u soo diray, kutub buu u soo dejiyey, aayaadkiibuu markaas yacnii u caddeeyey, arbuu arsaaqay. Fadli weyn ayuu ku leeyahay. Fadliga waxaa ka mid a kuwaa dee soo baxu intuu Ilaahay nooleeyey, kadibna markaa uu intuu dilay uu soo nooleeyey, si ay markaa u cibro qaataan, dadkuna markaa ay u cibro qaataan. Walaakina akara annaasi, dadka badidoodu, laa yashkuruuna, Ilaahay nicmooyinkiisa ugu mahadnaqi maayaan ee abuurka iyo arsaaqidda iyo rususha iyo kutubta uu soo dejiyey ay ka mid yihiin. Ina Allaha laduu fadlin cala annaasi, mid markaa fadli kula dadka weeye, walaakina akara annaasi, dadka badidoodu, laa yashkuruuna, Ilaahay ugu mahadnaqi maayaan nicmooyinkiisa iyo waxa uu markaa siiyey. Waqaatiluu, dagaalama. Ayaddan culimmada qaar waxay leeyihiin waa qoladaa la soo nooleeyey khitaab iyo hadal ku dhacay inbuha, waqaatiluu fii sabiili illahi waclamu ana Allaha samiicun caliim, oo halkaasuu u socdaa. Fasiriinta qaarna waxay leeyihiin maye, khitaabkan iyo hadalkani dadka mu'miniinta ayaa lagula hadlayaa oo la farayaa inay Ilaahay jidkiisa u dagaalamaan, waxaana loo tilmaamayaa xadar inaanu markaa geeri ka badbaadinaynin, sida markaa qoladaaba uga badbaadin waayey. Dagaalka fii sabiilillaahi loo galaana isna ajasha soo dhoweyn maayo ama ajashiinii jari maayo bay ka dhigantay. Waqaatiluu, dagaalama, fii sabiilillaahi, Ilaahay jidkiisa iyo diintiisa koryeelkeeda u dagaalama, idinkoon wax kale u dagaalamaynin. Waayo Nabigu sala allah alay slam wuxu uhi qofka u dagaalama litakuuna kelimatullahi hiya alculya fa huwa fii sabiili illah. Qofka Ilaahay kelimadiisu kor ha noqoto unu dagaalamaya, kaas ayaa fii sabiili illaahi ku sugan. Waclamuu, waxa ogaataan, ana Allaha Ilaahay samiicun inuu yahay mid wax kasta maqli, caliimun wax walbana ogo, wax ka qarsooni aanay jirin. Markaa waa tarkiib in amarkiisa markaas la raaco, wacdiga waa cidda markaa Ilaahay jidkiisa u dagaalanta inuu Ilaahay markaa u gargaarayo, iyo taxdiir iyo digid cidda Ilaahay amarkiisa khilaafta. Man da ladii, waa keeka, yuqridu Allaha, Ilaahay amaahinaya, qardan xasanan, amaah wanaagsan, oo fa yudaacifahu labalaabo waxaa markaasu Ilaahay amaahiye lahu isaga adcaafan la laabiyo kaiiratan oo fara badan. Wallaahu Ilaahayna yaqbidu, yacni waa qabano, waa cidhiidhiyi, cidduu doono wuu ku cidhiidhi, wayabsudu, waana fidin, cidduu doonana wuu fidin, wa ilayhi, xaggiisa oo keliya ayuunbaana turjacuuna laydiin celinayaa. Ilaahay markuu aayaadkaa hore dee dagaal fii sabiilihi markaas uu Ilaahay uu ku faray, ayaa aayaddanna Ilaahay wuxuu ku farayaa in Ilaahay wax la amaahsado oo jidhkiisa markaas lagu bixiyo, oo jihaadka iyo dagaalkaas wax lagu bixiyo iyo meelaha kaleba, leanno alqitaal fii sabiili illaahi dee waxa lagu galaa waa maal un, maal baa laga maarmaana. Jaahidu biamwaalikum anfusikum, maalkaa la horraysiiyey, maal la-aan lama jihaadi karayo oo lama dagaalami karayo. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay man da ladii, markaa manta ismulistifhaam baa laga dhiga, daana ismu ishaara oo khabarkiisii baa laga dhigi karaa. Man waayo daakaasi, ama yacni waana laysa saari karaayo. Man da ladii waa keeka yuqridu Allaha, Ilaahay amaahinaya, qardan xasanan, amaah wanaagsan ka Ilaahay amaahinaya waa ke? Waa tirtirsan iyo boorin. Qardiga waxaa la yidhaha sharci ahaan in qofka maal iyo xoolo la siiyo si uu soo intifaacsan, beddelkiisana u soo celiyo. Waxaase halkan looga jeedaa waaryaa markaa Ilaahay jidkiisa wax ku bixinaya si uu Ilaahay markaas uga abaaliyo, leanno maadaama waxaad bixiseed isaga dartii u bixisay Ilaahay ka abaalinayo, ayaa waxaa laga soo qaadaya amaah oo kale. Qardan xasanan, amaah wanaagsan oo sharciga waafaqsan Oo khaalisan Ilaahay dartii u bixinayo, oo maal xalaala uu ka bixinayo, oo binafsin tayibatin, naf raalli uu ku bixinayo, oon mani iyo aada midnaba aanu la soconin, waxa weeye yaa Ilaahay amaahsanaya. Fa yudaacifahu, dabeetana u laban laabo. An mudmaraba lagu nasbinaya bacda faa'i sababiya, ama waa jawaab istifaamkii. Fa qiraa'ooyin badan baana ku jira, laakiin qiradaasun baynu markaa iska qaadanaya. Fa yudaacifahu, dabeetana u laban laabo Ilaahay, yacni waxa uu bixiyey lahu isaga, Ilaahayna markaa u laabla adcaafan laalaabiyo. Markaa mucuna waad ka dhigaysaa ama adcaafan xaalu yahay laalaabiyo kaiiratan oo fara badan, Ilaahay markaa u labanlaabo markaa dee uu aakhira ku siiyo. Wallaahu Ilaahayna yaqbidu, Ilaahay waa qaban oo waa cidhiidhyayaa. Qabdigu waa tadyiiqa iyo imsaaka risqiga. Ilaahay cidduu doono wuu ka cidhiidhiya oo wuu ka hayn markaa risiqii iyo markaa waxsiintii. Wayabsudu, Ilaahay cidda uu doonana Ilaahay isaga ayaa u fidinaya. Markaa waxaad bixiso macnaheedu maaha inay hantidii kaaga dhammaanaysee, waxa weeye waasicinta iyo cidhiidhiguba Ilaahay xaggiisa ayay markaas ka yimaadaan. Markaa ha u qaadanina infaaqu markaas inay markaa iyo waxbixinta markaa iyo waxa Ilaahay amahsataan waxa weeye inay cidhiidhi ku gelaysaan. Wa ilayhi xaggiisa oo keliya ayuunbaana turjacuuna laydiin celinaya, markaasuu Ilaahay idinku xisaabinaya oo acmaashiinniina waxa weeye idinkaga abaalinaya. Wallahu aclam.